Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo heshiiskii dhanka iskaashiga iyo difaaca ee dhowaan ay gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaana soo baxaya macluumaad dheeraad ah oo laga helayo dhanka Turkiga oo ku saabsan qodobada heshiiskan uu taabanayo iyo waxyaabaha la is odhan karo Soomaaliya dan ba ugu jirta. Arrintan waxay ku soo beegmaysaa iyadoo xiisad culus ay ka taagan tahay Badda Cas, Baabalmandab iyo Badda Carabta, halkaasi oo Xuutiyiintu ay sheegeen in 48 markab ay ku weerareen tanii marka ay bilaabeen howlgallada ay sheegeen in ay ku barbartaagan yihiin Falastiiniyiinta ayna kaga soo horjeedaan Israa'iil. Heshiiskan dhex maray dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu ku soo aadaya iyadoo 1dii bishii January magaalada Addis Ababa isfaham ay ku gaareen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Isfahamkaasi oo ku saabsanaa in Etoobiya saldhig military ay ka samaysato gobolka Awdal, islamarkaasna arrintaasi ay keentay caro weyn oo ka timid dhanka dowladda Soomaaliya. Waxay ku tilmaamtay in uu yahay is-afgaradkaasi khiyaano qaran, islamarkaasna Etoobiya ay ku xadgudbayso madax bannaanida iyo qarannimada dhuleed ee Soomaaliya. Soomaaliya ashtika ayay u gudbisay caalamka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobana si ba'an ayaa Soomaaliya uga dhalishay iskudayga Etoobiya ay damacsan tahay. Sidaasi si la mid ah quwadaha waaweyn oo dhan ayaa iyaguna ku baaqay ilaalinta madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay arrintaasi in la ixtiraamo. Waxaa jira waddamo iyaguna si gaar ah ugu muujiyey in ay dhaleeceeyaan Etoobiya, sida dowladda Masar iyo ururka Jaamacadda Carabta oo iyagu sheegay inay garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed tilaabo kasta oo dhacda. Haddaba heshiiskan ay gaareen Soomaaliya iyo Turkiga wasiiradooda arrimaha gaashaandhigga ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa aad uga hadlaysa warbaahinta, iyadoo la helay faahfaahin iyo macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan heshiiskaasi.
Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo Qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Machadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic.
Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan la socday islamarkaasna soo ururiyey xogaha laga qoray macluumaadkan iyo qodobada nuxurka heshiiskan uu daaran yahay, gaar ahaan macluumaadka laga helay dhanka Turkiga, ayaa khadka ku jira. Maxamed, maxay warbaahintu ka tiri macluumaadkan iminka la helay oo ku saabsan qodobada sida rasmiga ah loogu heshiiyey, walow dhinacyadu aysan weli soo bandhigin?
Inta aanan qodobada iyo heshiiskan dhinaca Turkiga ee wararka ka soo baxaya aan u gelin, marka ugu horeysa xaaladda ka jirta caalamka iyo xaaladda ka jirta gobolka Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika ayaa waxa ay noqonaysaa mid aada xasaasi u ah. Dagaalkii bisha Octoobar ee lagu qaaday Xamaas ay ku qaaday Israa'iil wixii ka dambeeyey, xaaladda Bariga Dhexe waxaad moodaa inay tartiib tartiib ugu durkayso xaalad ammaan xumo ah. Gaar ahaan dhinaca Geeska Afrika waxaa quseynaya Xuutiyiinta iyo Maraykanka iyo xulufada uu hogaaminayo oo horseeday in Baabulmandib iyo Badda Cas loo diido maraakiibta dalalka qaar. Arrintaas iyadoo ay jirto ayaa gobolkaasi waxaa kasoo cusboonaaday maraakiib ka badan 48 inay Xuutiyiintu beegsadeen, waxyeelona gaarsiiyeen, qaar ka midana ay sidaan shidaal, shidaalkiina inuu wasaqeynayo badda. Iyadoo waxaasoo dhan ay jiraan ayaa haddana caalamka sidiisa intiisa kale waxaa ka jira isxulufaysi, BRICS oo la balaariyey, Maraykanka oo isxulufaysi wada ka dhan ah Xuutiyiinta, ururka Midowga Yurub oo ayagana samaystay xulufaysi ay gobolkan ku imanayaan. Gobolkan iyadoo xasaasiyaddaas ka jirto ayaana waxaa ka jirta in gobolka dhexdiisa ay xasaasiyad kala soo baxayso oo Etoobiya iyo Somaliland heshiiska saxiixdeen iyo heshiiskan degdega ah oo ay Turkiga iyo Soomaaliya saxiixdeen. Wargeysyada qaar ayaa waxa ay leeyihiin marka la fiiriyo isbedeladaas isdaba joogga ah ee caalamka socda ayaa waxaa muuqda.
In horumar iyo isbedelo waaweyn inay Geeska Afrika ka socdaan iyo in xiisaddu ay aad kor ugu kacayso. Khabiiro badan iyo suxufiyiin iyo diblomaasiyiin ayaa waxa ay ku soo baraarugeen heshiiskan muhiimka ah oo ay Turkiga iyo Soomaaliya kala saxiixdeen, kaasoo lala yaabay sida degdega ah oo labada dhinac ay uga heshiiyeen arrimo ammaanka iyo horumarka la xiriira. Waxaana ka dhashay baa laleeyahay, marka arrimaha caalamka iyo arrimaha gobolka la fiiriyo, su'aalo fara badan.
Waayahay Maxamed, markaynu u nimaadno tafaasiisha heshiiskan, waxaa jirta in macluumaad ay ka soo baxayaan dhanka Turkiga oo ku saabsan qodobada heshiiskan uu ka kooban yahay in saxaafaddu ay heshay, walow si rasmi ah aysan usoo bandhigin dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya, laakiin xogaha laga helay dalka Turkiga qodobada maxaynu ka xusi karnaa?
Heshiiskan labada dhinac Soomaaliya iyo Turkiga ay saxiixdeen, sida ilaha saxaafadda ay kasoo xiganayso dhanka Turkiga, waxaa lagu xusay 10 qodob. Mid waxaa weeye in laga shaqeeyo horumarinta khayraadka badda iyo dhaqaalaha, in la qorsheeyo in ay Turkiga iyo Soomaaliya ka wada shaqeeyaan howlgallo xagga cirka ah, xagga dhulka ah, xagga badda ah, in loo baahan yahay in difaaca la iska kaashado lagu difaacayo ilaha, gaar ahaan dhaqaalaha badda ama blue economy waxa loo yaqaano, in la dhiso maraakiib dagaal. Maraakiib ayaa la yiri, ma la kala caddayn inay yihiin maraakiib dagaal iyo maraakiib ganacsi inay yihiin, in la dhiso. Waxaa sidoo kale la xusay in dekedo la dhiso iyo agab kale iyo kaabayaal kale, taasoo muhiim ka dhigaya qaanuun ahaan wada shaqeynta labada dhinac iyo sidii loo midayn lahaa qawaaniinta xagga badaha ee labada dal, Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaa sidoo kale labada dhinac ay heshiis gaara ka yeesheen in ay tallaabooyin isku mida ka qaadaan inay la dagaalamaan dhammaan khataraha kasoo food leh madax banaanida Soomaaliya, sida argagixisada, burcadbadeeda, waxaa loo yaqaano bililiqada, taas oo la sarbeebayo badda Soomaaliyeed waxaa laga dhacayaa kalluunka. Waxaa sidoo kale la iska kaashanayaa xagga farsamada iyo xagga abuurista nidaam ammaan. Waxaa qodob kalena uu xusayaa in Soomaalida ay helaan tababaro xag farsamo laga caawiyo, qalab lagu taageero ciidamada Soomaalida. Qodob kalena waxa uu xusayaa sidii lagu abuuri lahaa loona maareyn lahaa ammaanka xeebaha Soomaaliyeed iyo ammaanka guud ee Soomaaliya. Waxaa qodob kale isna lagu xusay, sida laga soo xiganayo warbaahinta oo kasoo xiganaysa ilo Turki ah, sidii lagu casriyeyn lahaa nidaamka badda ee Soomaaliya xagga ciidankeeda badda, in laga hortago wasaqeynta xeebaha Soomaaliya. Sidoo kale qodob kale waxaa lagu xusay shirkadaha ka howlgelaya dhammaan dhinacyadan waxaa laga rabaa in ay ansixin ka helaan dhinaca Turkiga. Soomaaliyana waxa ay hawadeeda u fureysaa iyo dhammaan dhinacyadeeda ammaanka xukuumadda Turkiga. Waxaana la socda daba socon doona heshiisyadan heshiisyo kale oo faahfaahin dheeraada ka bixinaya, heshiisyo hoose oo kale.
Waa gartay, waa yahay. Aan dul istaagna Maxamed, waxaa soo hadal qaaday arrinta ku saabsan ilaalinta madax banaanida oo la ilaalinayo Soomaaliya. Heshiiskan wuxuu ku soo beegmay iyadoo Etoobiya iyo Somaliland madaxdoodu ay magaalada Addis Ababa heshiis ku gaareen, saldhig militarina Etoobiya ay ka samaysanayso gobolka Awdal. Arrintaasoo dowladda Soomaaliya ku tilmaamaysa inay tahay xadgudub ka dhan ah madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Haddaba maxaa si gaar ah uga quseynaya heshiiskaas iyo heshiiskan hadda la gaaray?
Heshiiska, heshiis haddii cid lala gaarayo marka ay timaado dhulka iyo badda Soomaaliya, cidda awoodda qaanuuniga leh inay heshiis ku gasho magaca ummadda Soomaaliyeed waa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiiskan ay la gashay Turkiga waa heshiis qaanuuni ah oo ku xusan dhammaan xeerarka labada dhinac. Marka la fiiriyo qaanuunka labada dal u yaala, Xeerarka caalamiga ah in la iska kaashado xagga ammaanka iyo xagga iskaashiga la dagaalanka argagixisada, ilaalinta, maxaan ku idhahdaa, in la dhaco badda Soomaaliyeed. Hore EU-da ayaa xeebaha Soomaalida burcadbadeeda iyo oga ilaalin jiray iyo in qashin lagu shubo iyo waxaa oga ilaalin jiray. Qoladaa uu dhammaaday, maxaan ku idhahdaa, howlgalkii ay wadeen. Waxaa u egmatay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u egmaday. Hadda dowladda Soomaaliya, maadaama cunaqabatayntii xagga hubka laga qaaday, ayadaa go'aan ku gaartay inay xulato saaxiib ay kala shaqayn karto arrimaha amniga. Marka la yiraahdo marka ilaalinta xeebaha Soomaaliyeed, marka la yiraahdo xeebaha Soomaaliyeed oo dhan weeye, laga soo bilaabo xuduudka Jabuuti ee badda ku yaala ee afka Baabamandeb ilaa iyo lagu geeyo Raas Kamboni oo ah xuduud dhanka Kenya ah oo dhowaan maxkamadda dembiyada caalamiga ah ay u calaamadaysay Soomaaliya iyo Kenya u calaamadaysay. Waxaa intaa dheer in Soomaaliya 200 oo kilomitr inay leedahay oo dhanka badda ah oo xagga dhaqaalaha ah. Xuduudkaas oo dhan waa xuduud aad u ballaaran, 3000 oo kilomitr weeye. Badahaas waxaa keliya ka holgeli kara ciddii ay dowladda Soomaaliya ay heshiis kula jirto iyo ciddii ay ogoshahay. Heshiiska ay Somaliland la gashay Ethiopia iyo heshiiska ay Turkiga iyo Soomaaliya galeen waa laba heshiis oo kala duwan weeye. Heshiis waxa weeye cid haysata awoodda iyo magaca Soomaaliyeed in wax lagu saxiixo, dowladda Soomaaliya ayaa iskale. Maamulka Puntland, Somaliland, marka heshiiskan uu saxiixay, isagaa laga rabaa, sida uu sheegay Biixi, inuu meel marinayo, sida u meel marinayo iyo qaabka u meel marinayo heshiiskaasi. Laakiin marka la fiiriyo qawaaniinta caalamiga, marka la fiiriyo, dal iyo dal ayaa heshiis geli kara. Waxaana muuqata in ay wax ka soo noqonayaan. Laakiin waxaan kuu sheegaya, marka xeebaha timaado, cidda keliya oo tale laga weydiinaya waxaa weye dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ka wada shaqeynaya. Cid kale oo meeshaas soo faragashan karta ma jirayso. Haddii kale xadgudub ayay imaanaysaa, waxaana la keenayaa, maxaan ku idhahdaa, waxay noqonaysaa in ciddaasi la qabto oo lagula xisaabtamo xadgudubka ay xeebaha Soomaaliya ku samayso, hadday maraakiib kalluumaysan yihiin, hadday kuwa ganacsi yihiin, haddii ay kuwa military yihiin. Marka waxa weeye arrintaasi waxa weeye waxay ku taallaa xeerarka caalamiga ah in wadan walba xor u yahay inuu ilaashado xeebihiisa. Dowladda Soomaaliya ma laha maraakiib dagaal, laakiin awood ayay hadda waxay ay ka helaysaa dowladda ay heshiiska la gashay in ay u sii wado una tababarto ciidamada, agab iyo maraakiibna u dhisto.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale, Soomaaliya in muddo ah waxaa taageero dhanka ciidamada iyo amniga siinayay dowlado kala duwan. Maraykanka oo kale taageero badan buu siinayay. Dhowaan wuxuu sheegay shan saldhig inuu u dhisi doono ciidamada Soomaaliya, meelo kala duwan laga dhisi doono. Waddamo kale iyaguna heshiisyo kula jira dhanka ammaanka. Soomaalidu hadda heshiiskan si gaar ah oo difaaca iyo dhaqaalaha ah maxay ula gashay Turkiga? Maxaa Turkiga sababay?
Soomaaliya iyo Turkiga marka la fiiriyo, xiriir waxaa ka dhexeeya qadiima. Dowladdii Cuthmaaniyiinta iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeyey xiriir 400 oo sano socday ku dhowaad. Soomaalida marka ay fiirisay dalalka caalamka, xaalad adagna ay ku jirtay muddo 30 sannadood ah, 20kii sano ugu dambeeyey dowlad dhiska, markay aragtay dowladaha caawinaya iyo qaabkay u shaqaynayaan iyo cunaqabatayntii xagga hubka oo saarnayd iyo khayraad iska dayacan oo laga faa'iidaysanayey, hadda waxaad moodaa dowladda Soomaalida in ay qaadatay tallaabo xoog leh oo ay ku sugayso amniga badda, iyadoo la kaashanaysa Turkiga. Turkiga muxuu oga duwan yahay dowladaha kale? Dowladda Soomaalida ayaa sababtay ku xulatay iyo qaabkay u xulatay ogsoon. Laakiin marka la fiiriyo, Turkiga ma yahay waddan ilaalin kara xeebaha Soomaaliyeed, door weyn ka cayaari kara, dowladda Soomaaliyed wax badan u kordhin kara? Jawaabtu ahaa, dowladda Turkiga waxay leedahay ciidan badeed oo xoog leh, waxay leedahay warshado iyo goobo lagu dhiso maraakiibta noocyada kala duwan ah, ama kuwo dagaal ha noqoto, ama kuwo ganacsi ha noqoto, ama kuwo shidaal qaada ha noqoto. Waa dowlad xirfad u leh.
Teknolojiyadda casriga kaashata, wax soo saarkeeda uu yahay mid casri ah, adeegyada iyo agabka ay soo saarto waxaa lagula xisaabtamaa oo ay ku tartantaa suuqyada Yurub. Marka dowladda Soomaalida waxaad moodaa inay ka baaraan degtay in ay xiriir la sameyso dal ay is leedahay muraadka ay dowladda Soomaalida leedahay 10-ka sannadood soo socota iyo in la meel mariyo ilaalinta badda Soomaaliyeed. Badda Soomaalida marka la fiiriyona badaha caadiga waa ka duwan tahay, badaha caalamka waa ka duwan tahay. Waa wadan Afrika marka la fiiriyo wadanka ugu badweyn, 3000 oo kilomitir oo xuduuda, dhul sahlan maaha.
Waaya Maxamed, marka ugu dambayntii dhinac kale ka eegeynaa arrimaha Soomaalida gudaheeda. Siyaasadda Soomaaliya ma fadhido, sida geedaha dabaysha u ruxdo kale u ruxuntaa, marba dhinac bay u biibtaa. Siyaasi baa madaxweyne noqda, siyaasad buu la yimaadaa isagoo oo wato siyaasaddii arrimaha dibadda meeshii joogtay ama tii arrimaha gudahaba meel kaluu la aadaa, hadday noqon lahayd isbahaysiyada lala kala samaysanaya dowladaha. Heshiiskanna waa 10 sanaa tiri. Soomaalidu markaa sidee bay u saldhigi kartaa inay ka faa'iidaysato heshiiskan iyo waxa maanta ay fursada haysato, siyaasad degan oo xasiloonna loo heli karaa oo laga saarayo qofkii xukunka yimaadaa inuu jeebkiisa kala soo baxo siyaasad cusub iyo itijaah cusub iyo isbahaysi cusub oo dibadaha uu la yeelanayo?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican, aad iyo aad u qoto dheer, dhinacyo badan taabanaysa. Waxaana ay marka ay kusoo urureysaa dastuurkii Soomaaliya qabyada ahaa. Muddo dheer ayuu qabyo ahaa. Dowladda hadda jirta waxa ay ku tallaabsatay inay dastuurka dhammaystirto. Dastuurka dhammaystiridiisa ayaa u baahan in waxyaabaha qaar lagu qeexo. Heshiiskan hadda Turkiga iyo Soomaaliya waa saxiixdeen waa dastuur, waa heshiis ay uu baarlamaanku ansixiyey, dowladda ay soo gudbisay, baarlamaanka uu si degdega ku ansixiyey. Haddii la damco in heshiiskaas laga baxo, haddii madaxweyne cusub inta la doorto ama dalka doorasho inta gala oo hogaamiyaal kale ay soo baxaan, ay damcaan inay faragashtaan, waxay noqonaysaa inta baarlamaanka la geeyo inuu baarlamaanka heshiiskaasi waxba kama jiraan ka dhigo. Tan kale, awoodda ugu weyn ee heshiisyada ay dowladda soo gasho lagu ansixin karo hadda waxay la taalaa awoodda, laakiin marka dastuurka isbeddelka lagu sameynayo, qodobadaasi sida ay mataqaanaa loo qaabeeyo ayay ku xirnaan doontaa. Waa wax ku xusan dastuurka weeye. Dastuurka hadda wuxuu ku jiraa wadatashi iyo ka shaqayn buu ku jiraa iyo in isbeddel lagu sameeyo. Su-aalaha aad iweydiinayso ee la xiriira heshiiskan sida uu ku buri karo iyo ma laga yaabaa yoyootinkii siyaasadda Soomaalida isku qoqobsigii lagu aqoon jiray inuu heshiiskan saameeyo. Waxaan kuu sheegayaa Soomaaliya xaaladda hadda ku jirto isqabqabsi iyo yoyootan ma sii socon karo, sababtoo ah amnigii caalamka ayaa isbedelaya, isxulufaysi cusub ayaa sameynaya. Soomaalidu waxay ahayd dowladda keliya ee aan saaxiibo sugan lahayn sida ku xusan dhammaan macluumaadka qoran. Wadamadii waaweynaa ee heshiiska la lahayd markay Ruushka heshiiska la lahaan jirtay, xiriirku waa xumaaday. Ruushka dhinaca kale ayuu kasoo jeestaa isagoo Etoobiya taageeraya dagaalkii 77-dii. Waxaa sidoo kale dowladda Soomaalida ka codsatay taageero xagga Maraykanka. Maraykanka marka laga gudbo in uu la wareegay Berbera iyo mataqaanaa ciidamo keensaday, laakiin dowladda Soomaalida sidii ay markaasi rabtay uma u taageerin. Dowladda Soomaalida weligeedii allaheed ma lahaan jirin saaxiib sugan oo laisku halayn karo. Hadda waxaad moodaa marka la fiiriyo isxulufaysiga caalamka ka socda, BRICS iyo wadamo cusub oo isxulufaysanayaan, wadamadii reer galbeedka in lagu gadoodsan yahay oo dalalkii caalamka oo dhan rabaan inay ka tashadaan, dalal badan oo Afrika ah inay u hanqaltaagayaan inay madax banaanin dhab ah iyo badeecadaha iyo khayraadka dhulkooda kasoo baxa in ay si cadaalada suuqyada caalamiga caalamka ugu gataan, in xiriirkii reer galbeedka lala lahaa ay halka dhinac u janjeeray in dalal badan ay ka gadoodsan yihiin. Dowladda Soomaalida oo hadda kasoo kabanaysa dagaal sokeeye waxaad moodaa ayadana in ay ku biirtay inay saaxiibo samaysanayso. Saaxiibada ay hadda xulatay, wadanka ugu horeeya hadda xulatay heshiisyada la gelayso waa Turkiga. Cidda ku xigi doonta annaga ma naqaano, laakiin waxaan kuu sheegayaa adduunka sida hore maaha, isbeddel ayaa socda. Su-aalaha aad i weydiisay la xiriirta heshiiskan sidoo ku buri karana waxay ku xiran tahay dastuurkan hadda howshiisa ay socota sida loo dhammaystiro iyo qaababka loo xuso, awoodda ugu ballaaran cidda yeelanaysa, ma baarlamaanka sida hadda ku xusan yeelanaya mase fulinta ayaa yeelanaysa. Marka waxaasoo dhan waxay ku xirnaan doontaa dhamaystirka dastuurka iyo marka nuqulka rasmiga ugu dambeeya ay shacabka Soomaalida afti ku ansixiyaan.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Waa mawduuc aad u ballaaran, laakiin intaasaan waqti u heli karnaa. Aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu idiin soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House, baastadu dhadhankay ku kala baxdayo 100-ka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah oo aad martidaada casumaad ugu samayn kartid, saaxiibbada iyo ehelkaaba. Waxaad sidoo kale keeni kartaa qoyskaaga iyo carruurtaada. Waxaana laysku raacsan yahay Spaghetti House inay tahay meel qurux, dhir, cunno iyo jawi macaan leh oo ay yimaadaan dhammaan qurba joogta iyo saaxiibbada isu soo hiloobay. Maqaayadda Spaghetti House waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.